Waxaanu samaynay, insha Allah dhowaan aan soo bandhigi doonaa, siyaasad la yidhahdo import substitution policy oo la doonaya wax soo saarka gudaha sidii loo kobcin lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, aadna ugu hambalyeynayaa bangiga Wadaag aragtida cusub ay la yimaadeen ee aad mooddo inay aada uga duwan tahay bangiyadii hore. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo munaasabadda lagu daahfurayo bangigan Wadaag Bank oo runtii ah bangi muhiima, warbixintiisana halkan ay ka dhegeysanay, annagana ka wasaarad ahaan muhiimad gaara noo leh, iyadoo runtii madaxweynaha qaranku noo igmaday horumarinta iyo fududaynta ganacsiga dalka. Bangiyadu waxaynu ogsoonay inay qeyb muhiima ka yihiin horumarinta ganacsiga, inay qeyb muhiima ka yihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, aadna ugu hambalyeynayaa bangiga Wadaag aragtida cusub ay la yimaadeen ee aad mooddo inay aada uga duwan tahay bangiyadii hore, oo runtii aan ka dhex arkayo barnaamijyada iyo qorshayaasha ka wasaarad ganacsi ahaan aan wadno wax badan oo ka mida inay qeyb muhiima ay ka qaadan karaan. Waxaa ugu muhiimsan, sidaynu ogsoonnahay, waxaa ballanqaadyadii madaxweynaha ku jirtay in la horumarin doono ganacsatada yaryar, 2,500 oo ka mid a ganacsatada yaryar oo runtii aynu ogsoonnahay inay duruufo badan ay la kulmaan, ha ugu horreyso arrinta la xidhiidha maalgelinta ama access to credit, access to finance la xidhiidha, oo caqabad weyn ay ka haysato. Waxaynu ogsoonnahay bangiyada intooda badan waddankeenna ka jira waxaad mooddaa inay u badan yihiin maalgelinta ganacsiyada heerka dhexe iyo kuwa sare, inkastoon ka afeefanayo ay jirto inay leeyihiin qayb la xidha xagga microfinance-ka, haddana runtii sidii la rabay maaragtay natiijo badan lagama arko. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa bangigan inuu qayb muhiim, qayb lixaadla ka qaadan doono arrintaa uu ka qaadan doono. Waxaan sidoo kale runtii aada ugu faraxsanahay bangigu meelaha uu xoogga saarayo oo ay tilmaameen wax soo saarka gudaha. Waxaa runtii xusid mudan in madaxweynaha qaranku golaha wasiirada ka magacaabay guddida dhaqaalaha oo dhowaan aanu samaynay siyaasad gundhig u ah sidii looga maarmi lahaa wax soo dejinta, oo aanu samaynay siyaasad la yidhaahdo, waxaanu samaynay, insha Allah dhowaan aan soo bandhigi doonaa, siyaasad la yidhahdo import substitution policy oo la doonaya wax soo saarka gudaha sidii loo kobcin lahaa inay qayb lixaadla ka qaadato. Waxaan runtii kalsooni ku qabnaa in bangiga Wadaag iyo dhammaan bangiyada kaleba ay qayb lixaadla ka qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka gudaheenna, oo runtii wax badan ka tari doonta arrintii halkan laga hadlayay la xidhiidhisay trade balance-ka, ee maaragtay wax soo dejintii iyo wax dhoofintii sidii ay isugu dheelitiri lahayd. Bangiyadu kaalin muhiimay ku jiraan, kaalinta in lasii xoojiyaan runtii aad u dhiirigelinaynaa. Waxyaabahan aadka ugu faraxsan waxaa ka mid ah sectorska ay xoogga saareen oo sektarada wax soo saarka ah: beeraha, xoolaha, macdanta, tamarta. Waxaa runtii aan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in xasuusiyo Wadaag Bank inay sidoo kale ku darsadaan sectorka dalxiiska oo runtii sector dihina oo waddankeenna wax badan laga qaban karo, shaqo abuur badan keeni kara, kobaca dhaqaalahana qayb lixaad leh ka qaadan doona. Taana waan dhiirigelinayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Allaha barakeeyo, waanu soo dhoweynaynaa. Runtii annagu ka wasaarad ganacsi ahaan, wasaaradda ganacsiga dalxiiska, waxaanu arkaynaa runtii wax badan oo aynu ka wada shaqayn karno ayaanu arkaynaa. Mas-uuliyadda bangiga runtii waa ragdii aan wada garanayno, aan horey isugu xidhnayn, asxaab ahayn, aanu isku aragtinahay, wax fara badanna insha Allah aan ka wada shaqayn karno. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.